Iyadoo weli adduunyadu indhaha ku haysa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo weerarada ciidamada waddankaasi Ruushku ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan waddankaasi Ukraine, ayaa Midowda Afrika ay sheegeen inay dhibane ka noqdeen dagaalkaasi iyagoo aan haba yaraatee wax luga ku lahayn. Madaxa ururka Midowda Afrika Macky Sall, oo sidoo kale ah madaxweynaha waddanka Senegal, waxa uu dhiggiisa waddanka Ruushka Putin u sheegay in dalalka Afrika ay ka fog yihiin goobta dagaalka, islamarkaana ay soo wajaheen dhibaato dhaqaale oo baaxad leh. Waxaana xusid mudan in dalal ku yaalla qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay Jaad ay ku dhawaaqday xaalad cunayari oo deg deg ah oo heer qarana, islamarkaana dadka dalkaasi ku nooli ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah, sida ay sheegtay Qaramadii Midoobay. Waxaana guud ahaan sare u kacay qiimaha cunnada ee qaaradda Afrika markii uu Ruushku gudaha u galay waddanka Ukraine, taasoo dagaalka haatan halkaasi ka socdana uu kor u dhaafay muddo 3 bilood ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu beeniyey in waddankiisu uu hor istaagay in dekedaha Ukraine laga dhoofiyo hadhuudhka, kaasi oo in ka badan 40% qamadiga Ukraine iyo Ruushka laga isticmaalo qaaradda Afrika. Reer galbeedka iyo Ukraine waxay hore Ruushka ugu eedeeyeen inuu go'doomiyey dekedaha dalkaasi, iyadoo badi dekedaha ku yaalla badda madow ee waddanka Ukraine-na la xanibay inay ka dhoofaan haba yaraatee wax cunno ah tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay halkaasi. Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramadii Midoobay waxa uu sheegay in in ka badan 80 milyan oo qof ay haysato xaalad cunno yari aad u daran, gaar ahaan qaaradda Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.